Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Xulka Madadaalada oo dabcan hadahan oo kale idinkaga iman jiray xarunta telefishinka Star uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idiin soo gudbiya islamarkaasna isku soo dubarida annagoo kale ah Mustafe Maxamed Cumar iyo welibana Faadumo Ismaaciil, Faadumo Riyaad.
Waa tahay Faadumo Riyaad. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xulka Madadaalada meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Barnaamijka Xulka Madadaalada, daawadayaal, sidii aad nooga barateen, markaa waxaan kusoo gudbin doonaa sheekooyinkii aad noo soo gudbiseen, riwaayado iyo weliba markaas aniga Faaduma. Maxaad haysaa caawa barnaamijka? Kusoo dhawow.
Horta waa barnaamijku waa furitaankii barnaamijka Xulka Madadaalada, inkastoo ay dabcan sheekooyin aada u xiiso badani markaasi inay soo gaadhayaan sidii horeba caadada inuu ahayd. Haye Mustafa, bal caawa barnaamijka waxaan u malaynayaa inaad dhinaca sheekooyinka aanad markaasi aanad inagu soo dhaweyneyn anaga iyo daawadayaasha ee aad doonayso markaasi inaad nala wadaagto bal majaajilooyin kale. Bal hadda aynu ka warsugno Mustafe.
Ama riwaayadun baynu kusoo dhaweynaynaa marka hore ama sheekooyin inta badan, laakiin sheekooyin baynu magaranaysaa barnaamijka sheekooyinkaa qosolka lahun baynu ku furnaa oo weliba adigu aad inoogu furtaa, Faadimo. Marka anu
Adaaba dhinaca sheekooyinka xagga aad ka xiisaha badanaan.
Marka anigu sheeko ku furi maayo caawe, majaajilada Faarax Murtiilaan ku furayaayo. Kulli dad badan way arkeen. Waxaan ku idhi Faarax Murtiilo magaaladii la yaaban, magaaladii Hargeysa buu la yaabanyo, xaafadihii Hargeysa waxaas waxaan ku la yaabay.
Oo dee kordhay oo iminka markii hore iyo markan dambe ay dee faraq weyn runtii ay u dhaxayso.
Maaha moogti adigaagaas maalin kasta xaafad cusub maqlayo, mar walba xaafad cusub baa la sameeya. Dee Faarax markaa la yaab muu lahayn. Bal daawasho wanaagsan baan leenay daawaday.
Waxaan tegey waddankii baan tegey Hargeysa, waxay ugu dambeysay 23 sannadood. Hadda ma weynay ogaada talo markaan 23 waan yaraa, run ahaantii waan yaraa. Dabeetana markaan meesha tegey magaalooyin waxaa samaystay, magaalooyin fara badan, xaafado badan baa samaysmay. Qof baan la hadlay, "Hallow, xaggaa joogtaa?" Kolaha waliba Yurubgeyeed gantaalaha. Waan baqayba gantaalaha ayto. "Adigu xaggaa joogtaa?" Masaan ku yidhi madaafiicda. Masito wala madaafiicdu ma meelba aan ku halkan loogu suuga dee shirka dhinaciisa ya ayto weligay ma maqal. Qof kale aan la hadlay, "Hallow, ha, xaggaa joogtaa?" baan ku yidhi. Masuul Maxamed Mooge. Markaasuu adigu aan ku yidhi Xasan Aadan baa joogaay. Oo Xasan meel baa saan ku ha meele. Qolo kale aan la hadlay, "Hallow, xaggaa joogtaa?" Kulaha Xawaadle. Markaasuu adigu aan ku yidhi Abgaal baan joogaay. Qolo kale aan la hadlay, ha xaggaa joog, hallow, xaggaa joogtaa? Masuul waxaan joogaa October. Adiguna anna November baan joogaa. Oo November waa xagee? Halkan December dhowday, halkan January ka shaysa ayaan joogaa. Qolo kale aan la hadlay, xaggaa joogtaa? Kolaha Xidigta. Xidigta anna dayaxaan joogaay. Qolo kale aan la hadlay, xaggaa joogtaa? Waxaan joogaa ayuu ku leeyahay muxuu ahaa Xero Awr. Adigu anuu Xero Bakaylaan joogaay. Bakayl meel baa iyo xitaa iyagaan soogeyn moogta dee halkan u dhow. Qolo kale aan la hadlay, xaggaa joogtaa? Kulaha If iyo Aakhiro. Miyaad dhimatay misaad nooshay? Yani aakhirana ma joogtid, manaad dhiman mana noolid miyaa? Sakaraad baa tahay yani If iyo Aakhiro ku leeyahay.
Faarax Murtiile.
Kolley ninkaasi aad baad markaad arag.
Dad badan baa aada ugu qoslayoo ninkaa Faarax Murtiile waxaan ku yidhi waa madaxa qosolkaan odhan karaa. Haye, maxaad Faaduma Riyaad, maxaad inoogu xiisiin doontaa?
Runtii Mustafa, waxaa jira sheekooyin aada u xiiso badan oo islamarkaasna dhinaca daawadayaasha ay inaga soo gaadhayaan oon doonayno markaasi daawadayaasha in aynu kula caweyno islamarkaasna aynu kula damaashaadno. Bal sheekada ugu horeysa ee aan markaasi soo qabanaya waa sheeko aada u xiiso badan. Waxaa iisoo dirtay Xamde Yuusuf oo joogta magaalada Hargeysa. Aad baan ugu mahad celinaynaa ka qayb qaadashada barnaamijka Xulka Madadaalada. Mustafow, sheekadan waxay u dhacaysaa sida tan. Inan nin heerle ayaa waxaa ka heshay inan ay markaasi dee ay sarkeen maalin oo ay meel ku kulmeen. Dabadeetna inantii marka ay ka heshay ayaa weyste hablu inta badan sidaynu ogsoonahay ama aynu wada ognahay, runtii hablu dee maya ma sheegan karaan habtu harta habluhu ma sheegan karaan jacaylkooda iyo markaasi hadday dee inankii ka helaan, waayo dee xishoodka waa intaanu idin dheernahay Mustafa, waa intaanu idin dheernahay xishoodka. Dabadeetna inankii inantii way iska aamustay, inankii inantii wuu kasoo horbaxa. Dee waxbaad moodaa inuu qalbiyadoodu markaasi is ogyihiin ama dee ay isla isniyeysanayeen.
Isaga laftiisa waxbaa
Haa, dhinaciisa haa, kolley waxbaa ku dahsoona. Dabadeedna waxaa dhacday inankii inantii Ayuu sidii u iljabi intay kasoo horbaxday. Dabadeetana dee dadku malaa way ku kala wanaagsan yihiin sida sheekada laynoogu soo qoray xagga iljabiska.
Wax walba lagu kala wanaagsan yahay. Midba hadduu sidaa iljabi labadaba isku qabane.
Waa sida sheekada Mustafa kula socotay iminka. Dabadeetana waxaa la yidhi ninka wuxuu sidii u iljabi inantii, deetana labadiiba dhag buu ka siiyey mowt, labadiiba isku qabtayba. Deetana inantii baa ku tiri, "Walaala, maxaa ku hela? Ma il baa ku xanuunayso?" Dabadeetana kuleeyahy, "Naayada iska kaa raacday dee waadna fahmaysaa waxa ahaa, waxa waadna fahmaysaa," buu kuleeyahay. Markaas maxaa dee naga weydiinaysaaba inaanu adiga uun dee ku doonaynay bay ka dhiganta. Sheekada intaasaan kaga imanaya, Mustafa. Waa sheeko aada u dheer oo markaasi intii runtii aynu ka qaadan karaynay ayaan inooga soo qabtay. Marka aad bay horta u dhib badan tahay marka uu doonayo qofku.
Hadduu ama inan ama inan bestra inan u iljabi oy labadaba isku qabato, dee horta dhibteeda.
Waa mid subxaana labaad leeda.
Dhalay baa la odhanaya.
Soma damee Mustafa, waxaan horta inkastoo sida sheekada ku xusnayd, waxaa la leeyahay waa lagu kala wanaagsan yahay xagga iljabiska, malaha kaftanka, sheekooyinka, shukaansiga matagaani sooma. Koley de mala waa lagu kala fiican yahay, waa sidaynu daawadayaasha inaga soo gaadhay sooma. Haddaynu sheekada aadka u xiisaha badan intaa kaga soo noqono, Mustafa, dee waxaan u malaynayaa dhinacaaga un baan waxaa la yidhi barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleene. Bal sheekada xaggaaga adigoo inooga soo.
Sheekadan aan gacanta ku hayo waxaa soo qoray nin la yidhaha Najax Maxamed Cabdi. Waxay ku saabsan tahay waa sheeko tuug, nin tuuga oo xaafadaha waalay ayaa xaafadii, waxaa la yidhi xaafadii uu deganaa markaa xaafadii oo dhan buu qaaq kaga siiyey. Habeenba xaafad buu ayuu u dhacaa. Dee kolley tuuga waxaan kuri inuu magaalada dee inuu qaybtaa kale ka galay ahayd, xaafadihiisin buu ka bilaabay baa layidhi. Kadib waxaa la yidhi xaafadba habeen buu dhacaa, xaafadba habeen buu dhacaa. Xaafadii baa dee iswada ogaado, yidhi, ninkan tuugaha inoo soo dhacay maalin walba inoo soo dhacay, maxaynu ka yeelaa? Booliiskii baa lagu wargeliyey si oo la qaban kari waayey si kasta oo la yidhi. Maalintii dambe xaafad baa qabatay. Maalintii habeenkii dambe isagoo u dhacay ayaa albaabkii lagu xidho, saa booliiskii loogu yeedhay. Kadib waxaa la yidhi adu waa la xidhay dee sidii caadiga ahayd saa waa lagu tuuray, haa. Si maxkamadda sharciga loo horgeeyaa la xidhay. Waxaa la geeyey maalinta dambena maxkamaddii. Maxkamaddii baa la geeyey. Waxaa maxkamaddii oo dacwaddii ka socotay, islaantii hooye ahayd ayaa timi maxkamaddii si dee balinankeeda ay u dhegeystay, ile waa hooyo dee ka magaranaysaa ka yin dee kama adkaysanaysa.
Doonayso markaasi inay ogaato bal dembiyada iyo markaasi waxa lagu soo xidhay.
Kadib waxaa la yidhi hooyadii, islaantii baa ooyday markii maxkamaddii qaadigii intaanu xukunkii ku dhawaaqin. Kadib wuxuu yidhi, "Hooye, maxaad ooyeysaa? Adiga ay barayeen tuugadaba, adiga ay baray." Haybu ninkii ba iska yidhi baa la yidhi. Waa ka dadkii ummaddii baa wada yaabto, islaanta lafteedii baa naxday oo waa tan isaa la isu wadeegay oo maxaa kani waaba waalan yimidii. Kadib waa taas islaantii baa tiri, Maxaa kugu baray tuugada, hooye? Waxaa igu leedahay."
Inaa lilah, islaantii hooyadii ahayd buu isagii dhabarkii ka qaniinow leeyahay markaasi adigii baabay bare waxaan igu ababiyey masraxa dhexdiisii.
Kadib wuxuu yidhi, "Miyaad garan hooye berigii aan yaraa anigoo 5 jira inamadii yaraa gurigeena horteena kubadda ku ciyaaraya, kubaddu daaraddeena kaga soo dhacday, ad ii xasaysay?" Ya.
Islaantii wuu fashilay.
Islaantii uu fashilay runtii.
Haye.
Markaa wallaahi
Wallaahi horta dhibkeeday leedahay ilmaha ee dadka qaar maaragtay, Mustafo, ciyaalka yaryar qaar baan de horta runtaba xijin, qaar baa maxaan sheegaaye wariyayaal iska ahoo de warka horta warku waa iska dhowr nooca inkasta wax loo dhashay.
Tuugaasi waxaa- Waxaan kuli markaa ninkaas siyaasad ayaa tuugada u raacday kowdhi. Marka sheekada haddaan intaa kaga nimaadno, Najax Maxamed inoo soo qoray, waa aad baad umahadsantahay.
Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa ka qayb qaadashada barnaamijka Xulka Madadaalada. Daawadayaal, intii barnaamijka hore ee la socotay markaasi ee dhinaca sheekooyinka markaasi noogu soo hagaajiyay ciwaanka shaashada idinka muuqda, aad baanu idinka mahad celinaynaa. Intii sheekooyinkiinii aanu idinla soo wadaagnay iyo inta kale ee markaasi doonaysa inaanu barnaamijka ka qayb qaadato, waxaad kaga qayb qaadan kartaan emailka amase ciwaanka shaashada idinka muuqda. Horta inaga sheekooyinka laynagama waayo, Mustafa. Runtii sheekooyin aada u xiiso badan ayaynu markaasiba midba midka ka xiisa, midba midka ay kasii xiiso badan tahay ayaynu markaasi haynaayo. Dee ciwaanka inaga soo gaadhaysay dhinaca daawadayaasha iyo markaasi dad badan oo dalabaadka keena dhinaca xarunta.
Adiga xagga sheekooyinka kaga badanoo Faaduma Riyaad iyo sheekooyinka waxa kuli waa laba kale waay.
Anaad igu soo riixday, Mustafa we. Sheekooyin aad u xiiso badan baad runtii haysaaye, waxaad doonaysaa inaad gadaal aad marka dambe bal aad daawadayaasha kula caweyso. Mustafaw, sheekadan waxaa iisoo diray inan jooga dalka Norway. Wuxuu yihi waxaa la yidhahdaa Khadar Casow. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya ka qayb qaadashada barnaamijka Xulka Madadaalada. Sheekaduna sida tan ayay u dhacaysaa, Mustafaw. Runtii sidaynu ogsoonnahayba, qofku markuu yaro dee miyiga joogo, inkastoo dee dhaqankeenii hore uu yahay ama se aanu dee magaalada la qabsan, kulley waxyaabo badan baa ka dhiman ha sida inoo cad. Markaasi nin reer miya ayaa magaalada u yimi maalin maalmaha ka mid ah. Dabadeetana ninkii magaaladii markuu yimi ayaa runtii dee qof soo sadcaalay waad garanaysaa, oo ama biyo cab ama dee cunto cun ama kolley dee haa qof soo daalay. Dabadeetana
Dhiga dheere baa ka soo raacay. Mar hadduu miyiga yimi ninkaas.
Soo maaha. Dabadeetana uu soo cararay, hudheel buu yimi, iska soo fadhiistay. Ninkiibaa uu yimi inankii mudalabkii. Haye, war walaal, maxaa yaala? Dee isagu wuxuu sugayay bariis iyo dee baasto iyo wax noocaas. Hudheel weyn buu soo galo, cuntadii baa la tiriyay, caynkan baa taala, caynkan taala, digir buu ka garta. Digir baa taala bal digir baa taala, haa, cunto dee, haa, cuntadii dee dadkii Soomaalida ee markii hore cuni jiray. Dabadeetana ninkii markii lagu yidhi digir baa taala, buu yidhi ii keen. Laba nin waxaan ku yidhi in badan dee taraa kusoo jiray, ha, taa ii keen buu ku yidhi. Iska soo fadhiisto, uu keeno. Nin kalaa soo galay. Dabadeetna ninkii cunto kale dalbaday, ha, midna cuntadii markuu cunay buu kana dhamiyey, kana dhamiyey, buu ku yidhi waar ibis. Ninkii kale yidhi ibis marka. Deetana wuxuu ku yidhi ibis, ha iigu celi, ma oga dee ibis macnihi waa iigu celidan unbu dee u fahmiyey. Marka isna deedna muu moodeen cunto kale, cunto kale uu moodayay. Markaad biis tiraahdo wuxuu moodayay in cunto kale la keenayo meesha. Dabeetana Mustafa wuxuu cararayoo inanka uu soo biisay, kana digirtii, kana dee cuntadii markaa cunayay. Dabeedna cuntadii digirtii markuu cunay buu yidhi intuu saa waagay unbuu ninka haddana yidhi ibis. Saddex jeer markii la biisay unbuu dabadda usoo baxa. Nin waxaan digir uunbaa la biisaya. Haa, dabadeedna iska baxayo ninkii magaaladii buu ayaama joogo, aroos faamiligooda ayuu ka qayb galay. Dabeetana arooskii markuu ka qayb galayba dee waatan marka miisiga iyo waxaa la daaray dadka dee dhalinyaradu hadba dee iska murqaasan yihiin, haa. Deedna isagu dee waxaanba uma warhayo, wuxuu sugaya ciyaartii dee ciyaaraha markaa reer miyigu dee ay isticmaalaan, haa, dee waagii hore, dhaqankii hore. Dabadeedna big buu soo yidhi oo waxaa la yidhi heestii baa dhamaatay arooska markaasi lagu ciyaaray. Deedna markaasaa la yidhi waata day yidhahdaan dee dadku alla mar labaad heestaas waa hees macaan inoogu celiya, haa, noogu biisa. Deetana la yidhi hala biiso dhalinyarada inta dee misigii la baktiyey, hoolkuna dee waa la iska maqlaya, hala biiso. Waa kidhi ar meesha ma digir baa lagu cunaya, inaga daaya digirta, digirta inaga daaya buu yidhi, mar labaad haynoo biisin, inaga daaya. Ilaa isaga boorigaraamkii unbaa ku qafilan digirta haaye. Haa, markaas sheekada intaas ayaan, haa, meesha digir maaha buu yidhi, inaga daaya, mar labaad hanagu celinine. Markaa isaga digirtii unbaa maskaxdiisa kasii dhex guuxaysa.
Aad buu mahadsan yahay daawadaha inoo soo qoray.
Xabad muuqaala inaynu ku xijino oo markaasi daawadayaasha aynu kula caweyno. Riwaayadan waxay ka sheekeynaysaa dhaqankii hore, dhaqanadii waagii hore. Bal waxaynu doonaynaa, haa, ee Soomaalida. Marka waxaynu doonaynaa inaynu daawadayaasha markaasi kula caweyno. Daawashaha habboon daawadayaal naga gudooma.
Soo asaga ma Rigarow.
Aniga yeeriyo tan. War waa kuma? Maxaa la yeeriya? Magaalada waa dhow tahay, magaalada gallay Soomaalida.
Rigarow.
Oh, war yaa.
Ee.
War waa yeedha, waa maqlay.
Yaa.
Qof kalaan moodaya inaad u yeedhisay, maanaad ii ila hadlaysay?
War baa maana war yaahe.
Maanaad ila hadlaysay?
War waa annaga.
War Roma, war maxaad sheegteen?
Seelaya.
War Roma.
See la yahay magaalada? See lagu ahaa magaalada? Dadka magaalada maba Adiga way dhegalayihiin baan umaynaya.
Dadka magaalada kii warheed. War maanta oo dhan baa kaa daba dhawaaqayo.
Ha.
Dee codka waa dhaga.
War anigu Ilaahay galadii, alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddaad waan maqlay yeedhe inaad ii yeedhso, waan maqlay.
War xoogaana fadhiis.
Magaaladii mar haddaad soo gashay.
Haa, ceelka, ceelka.
Haddaad magaaladii soo gashay baan is idhi. Haddaad magaalada war halkaa waa wadda meeshu wadda.
Waa naga leex.
Bartanka waddada.
Aniga wadada dhabadhurua u ekaa. Dhabadhurua.
Waddada dhoodii ma aqoon, dhooda la yidhahdaa.
Waa dhood iya.
Dawacaale gashaa.
Aha, ceelka meesha xunta.
Dawacaale, ha.
Dawacaale.
Dawacaale gashaa, ha.
Haye.
Banaanka dawacaale maaragta bay gashaa. Wani magaaladu gelaynaa.
Hay, naga hurgufo.
Wani miyaa geel ma idinka yareeyey?
Maya.
Ma idinka yareeyey?
May, nagama yareen.
Inta saas.
Nagama yareene.
Siba yar.
Nagama yareen.
Balaq baa ku jiray, balaq.
Nagama yareen, anaa ugu talagalay. Anaa ugu talagalay. War naga fadhiis. War yaa.
War miyaynu nasanaa?
War
War soo daalle.
Waxaa maqli jiray waynu daallay, sidee loo degay oo nin qola xaaba soo sidatee.
Ya.
Oo magaalada xaabada loo wata.
Waa maxaysatada, dadka maxaysatada wey.
Haye.
Maxaysatada, dadka maxaysatada wax ka xaaba gur badan miyaan aqoon? Intaa dheri bay karinayaan waqti. Maxaysatada laba qodob baa lagu yaqaanaa baa la yidhi.
Haye.
Waan maqli jiray dadka horoo dhah.
Labaa lagu yaqaanaa.
Ah, maxaysatada wax ka dhal badan haddana ka dab wax karsi badan, karsi labadaasay ku caanbixin baa la yidhi. Ilaahu naga dhigin kuwaas.
Ilaahay nagaba dhig.
Kuwa xaabada guraya.
Xaabada dhasha, laakiin alxamdulilah.
Dhasha Ilaahu nasiiha, dhasha Ilaahu.
Warasada, warasada.
Warasada waa rabnaa, warasada. Ii waran.
Wallah waa kuu fiican.
Haye.
Barwaaqa, ii war.
Nin kala dambeedkii baa isugu keen dambeeyey jilaalka.
Ha, jilaalkii.
Kala dambeedkii, kalalkii ugu dambeeyey.
Ugu dambeeyey.
Baa isugu keen dambeysay.
Haye.
Ilaahay galladii. Waynu fiicannahay.
Haye.
Annagu aad iyo aad yaan u fiicannahay. Wax dhibaataa ma jiraan.
Haye.
100%.
Haye.
Reerka halkaasuu yaallaa maanta carrabaraarta buu yaallaa.
Haye. Haye.
Dee magaaladan iyo in dhoweyd maan imaan.
Haye.
Sidii roobo u daayay.
Haye.
Magaalada maan soo aadinoo saakaan siinay maan iska magaalaysat.
Waa kow.
Arrimo yaryaroo iska jira dartood baan magaalada u soo aaday.
Waa kow. Waa kow. Haye.
Xooluhu horta waa naga jeeleeno. Xooluhu aad bay u jeeleen.
Haye.
Markaa meesha waa iska barwaaqa, waad aragtay, Ilaahay baa inoo nimceeyey. Roobkana de waxaynu kaga soo baxnay halkaa hore aynu kaga soo baxnay. Meesha qarsoodi, balligaa qarsoodi sii jeedkiisa baan kaga soo baxay anigu roobka.
Sii jeedkiisa. Haye.
Hadda waa adiga arkay, waa iska abaar. Roobkii hore waxaan ahayn.
Tumay.
Ha, roobkii hore waxaan ahayn.
Ciwaano ma lahayn wad.
Waa tahay labada nin ee aadka runtii Aad u garaad badan weeyaan, siday maaragtay ay isu wareysanayaan iyo sida rag markuu maaragtay rag is wareysto ayuu
Dhaqanka hore. Kolley wuxuun baa kasoo baxaday Mustafa, laguma khasaaro meelay rag iskugu yimaadeen. Bal Mustafa.
Marka haddaan intaa kaga imaado.
Mustafa, waxaan doonaynaa maadaama barnaamijku uu iskaga sii dhowaanayo gunti iyo gebagabadii, daawadayaasha runtii si aan ku kala tegi mayno ayaanu leenahay, laakiin balse barnaamijku waxa uu kusii durkayaa marba marka ka dambeysa in uu gebagebe ku dhow yahay. Bal Mustafa aynu ka warsugaynaa iyo dhinaca sheekooyinka uu caawaba la aamusnaay, bal sheeko aada u qosa badan buu sidaa baan filaya.
Sheekadan waxay ku saabsan tahay mirqaano. Ana bahasha inta badan xagga raggaa qaylaan ka eegaayo, waxyaabo badan bay waxaan ku uri raggaasi ayay waxaad moodaa inay yihiin rag philosopher ah, raggii la odhan jiray waxbay yihiin curyaan moogtay. Ha, saameyn togan aad u badan buu ku leeyahay moogtay. Marka ninkani markuu mirqaamo waxaa la yidhi, markuu qayilo mirqaamo dee ninba waxbay tustaa moogtay. Ha, bahasha waa iska khatara, ninba waxbay tustaa. Ninkan waxaa la yidhi saas buu isu xoqoqi jiray. Ya.
Haye.
Buu saa xoqoqi jiray isagoo isba kala ogeyn oo balaayin baa cunaysa.
Haye, maxaa cunaya marka? Ma waxba isu sawiraya baad leedahay, Mustafa?
Dee haa, waxba isu sawiraya oo saas unbu isu xoqaya una.
Haye.
Maalintii dambe waxaa la yidhi inan saaxiibkiya ayaa ku aqaylayo sidaa waa ku isu soo barbar fadhiista.
Haye.
Kadibna saan ninkii barbar fadhiyin waxa saas lug labadiis labadooda lug waayey ayubu kii kala baxo qaaday ya kaas uu iska sheekeeyo. Markaasuu waalanta xaggeed na xoqaysa.
Haye. Waa annagiiba ku yidhi maad waalata.
Maad waalata.
Haye.
Wuxuu ogaashay inaan isagu isxoqayn buu. Kadib waxaa la yidhi dadkii o dhan baa soo wada eegay dee. Markaasuu khashilaadii wuxuu sameeyey gara waaye. Kadibna uu kacay sidii wax suuliya keliyu iska dhigay.
Haye. Laydhku isdhaafinaya. Haye.
Laydhku isdhaafinaya moogta. Kadib xaggu keligii qaadan lahaa, muxuu ahaa, keligii weysada qaadan lahaa ayuu falaasti qaatay.
Haye.
Laydhkii halkaas laydhka iska maydh iskaga sii daray ba.
Haye, waxbaa ku dhacay ninkaas.
Falastiimu uu suuligii la galay. Subxaan Mustafa, bartaamaad inooga yara jooji sheekadaas.
Kadibna dee kolay falaastin buu kusoo
Wallaahi sheekada.
Kolay ninkaa waxaan ku yidhi wallaahi waxyaabo badan baad arkaysaa. Cabdikariin Karaama ii qoray sheekada, aadaan ugu
Aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa daawadahaasi inala wadaagay sheekada aadka u xiisaha badan. Mustafa, waxaan doonayaa barnaamijku maadaama uu guntii iyo gunaanadkii ku dhow yahay, amase markaasi aynu doonayno daawadayaasha inaynu macasalaamayno, waxaan doonayaa xabad sheeka ah oo gebagabadii aan ku xidhay. Haa, markaa sheekada waxaa laga jabo waa ka dambeeya.
Waa ka dambeeya.
Markaa sheekada waxaa isoo qortay Farxiyo Saalax oo joogta magaalada Jabuuti. Aad baan ugu mahad celinayaa daawadahaasi. Mustafow, ninba dee imika horta nimanku sidaynu aragnaba, berigii hore waxaa la odhan jiray dee nin hebel baa guursaday afar naagood, shan buu qabaa, mar buu mid kala furay. Saasaynu maqli jiray. Ha, laakiin hadda waxaa la arkaa ninku inuu gabadh markuu guursado mid kala qariyo oo dee yidhaahdo gabadh ma qaboba. Markaa ninkani nin ganacsadaa weyn buu ahaa. Dabadeetana wuxuu u iibin jiray alaabta, dee nin lacag haysta buu ahaa, adigu si kale kuma garatidi. Ha, dabadeetana wuxuu odhan jiray marka uu gabadh yaroo kale guursaday, markaa miyaradii, dabeetana muweynta marka ay odhan jirtay xaggaad aagaysa? Safar baan u baxaya, meeleblaya ganacsi ka furaya, caynkan diyaarad heblayan raacaya, waka waan tegayaa, heerkii waa kuwaasoo daweydinkaa biilkiina waa ka waay, wuu iska taga. Dabadeetana wuxuu dee wuxuu bartay lahay gabadhu laba ciyaalay u dhasho, waa wuxuu bartay oo dee Ha, waa miyaradii, de miyaradii baa intaa gabadhii weyneedna waa joogtaa, dee waxaan de kama waa filanaysaba.
Weynadiisii.
Dabadeetana maalin maalmaha ka mid ahaa, dee maalin unbuu fashilmaya qofkani. Dabadeetana maalin maalmaha ka mid ah ayuu diyaarad raaca, xash ku tegay horta. Kadib xashkii markuu ka yimi diyaaraddii soo raacay uu imanayay geyigii uu markaasi deganaa, ha, ayuu diyaaraddii wax ka xumaadeen. Ninkii baa ku yidhi diyaaraddii laami mayso oo cagihiiba way u degla-yihiin oo waxaa laga yaabaa inaynu gadoonnee. Ha, in adeer ee wuxuu yidhi ashahaatowun.
Kii beloodka.
Dardaarma buu xataa yidhi, dardaarma ashahaato dawadinka iskama buu jirinba. Dabeetana ninkii baa soo cararo gabadh markaa gabadhiisan muweyntahay ee wax ka qariyo, faamiligoodii baa qaar diyaaradda la saaray.
Seedigii oo kale matalan.
Heerkii faamiligii unbaa saaran. Dabadeetana uu soo cararayoo uu iska dardaarmay dee markii uu iska soo wada baxa, bismi illaahi raxmaan raxiim, ilaahayow laba miyaraan lahaa gabadha, ilaa nin waliba meesha bugtaa isaga belbeshaa, ilaahu labadii ciyaalaha, ilaahu waka.
Labadii xaas.
Labadii xaas gebigiisaba intaasay kaga dhigtayba.
Hadlay un. Xaggii uu isfashilayba markaa.
Haa, gebigiisaba dee wuu dhurmayba. Gabadhii waa laba xaas baan lahaa, ilaahu waa ka Maal badan baan lahaa, waxbuu saa u dhuray, dee wuu iskala garan waayay.
Taasuu dardaarmay.
Kadib dabadeetana gabadhiiba gabadhii waxa waa la maqlaya markaa. Dabeetana bayloodkii baa
Seedigaaba maqlaya.
Ha, dabeetana Allah ninku baa yidhi alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maxaa dhacay? Yidhi war inaadeer waynu badbaadnay, ilaahay ayaa mahad u sugnaatay. Waa ka yidhi bal waxaad noola imanaysa daya mar waxa laaliya waxaanu haynay markay naga tageen baad leedahay waynu badbaadnay. War waxaas waxaana maraya inaadeer maya baasha gadoomi. Markaa sheekadani waxay leedahay runtii qosol mabay xambaarsanayn, laakiin waxay leedahay wixii xigmad baa ku jirto, dee waa ragga wax kala qarinaya maaragtay. Marka halkaas ku fashilmay may ragga khiyaama laga soo taagay afarta guurso oo dee diinta islaamka ku banaysay, laakiin heer dhan iyo gabadhan gabadhna ma jeclayna gabadh la qariyo, ilmana ilma in la qariyo maaha, la dusay xaqiis inuu ninka raggii hadda ragatinimadu Mustafa uu meel ka tegay, ragatinimadu waxay tahay inuu ninku uu wixiisa waadax ka dhigo oo yidhaahdo anigu gabadhaasaa qaba caynkaas.
Laakiin haddana xagga haweenku waa loo danaynayaa. Dee iyagii ba islaynaya, isduqaynaya haddii kale.
May runtu ragga kama nixiso.
Labadiisa dumar haba isdilay. Dee waa ceeb.
Waxaasunba inta badan dee ay yidhaahdaan.
Barnaamijka gabagabadii caawa intaasuu ku eegyahay. Daawadayaasha markaa ayna daawanaya aad baan ugu mahad celinaynaa, kuwa nagala qayb qaatay aad baan sidoo kale ugu mahad celinaynaa sheekooyinka soo diray. Waxaananu daawadayaasha ku dhiirigelinaynaa inay ciwaanka shaashada ka muuqda ay markaas kusoo hagaajiyaan wixii sheekooyin iyo tala iyo weliba ra'yi iyo ay hayaan. Faaduma, maxaad ku xidhaysaa barnaamijka?
Mustafa, runtii barnaamijka waad inoo soo gebagabaysay, sheekooyinka aadka u xiisaha badan markaasi daawadayaasha kula qayb qaadanay. Runtii Mustafe, waa kaasi intii hore adigaa inoo sheegay inay ka qayb qaadashada dhinaca ciwaanka ay markaasi inoogu soo hagaajiyaan daawadayaashu si ay inoogala qayb qaataan. Daawadayaal, gebi ahaanba waxaanu intaa kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkeeni Xulka Madadaalada ood goorahanba kala socoteen xarunta telefishinka Star uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka alaaba waxaa idiin soo daaya annagoo kale ah
Faadumo Ismaaciil Muuse, Faadumo Riyaad, iyo weliba anigoo Mustafe Maxamed Cumara. Waxaanu idin leenahay daawadayaal, waa inoo toddobaadka dambe iyo sidaa iyo ammaane Allah.